Galmudug waxaan ahaa teeramkii madaxweynaha dalka hadda ka taliya teeramkiisii hore inkii ay u magacaabeen inuu noqdo guddoomiyaha dib u heshiisiinta gobollada dhexe. Waxaan nasiib u helay ex Galmudug oo markaa madaxweyne ka ahaa Jenaraal Xasan Cabdi Qaybdiid, madaxweynihii ex Galmudug markaa senatarka hadda ah yaa markaa madaxweynihii ex Galmudug ahaa. Wuxuu ii magacaabay guddoomiyaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaa ku xigay maamulkii Ximan iyo Xeeb oo markaas oo madaxweyne ka ahaa Baarleex iyo Allaha u naxariistee korneylkii Cabdikuus, ayakuna waxay ii magacaabeen guddoomiyaha dib u heshiisiinta ee Ximan iyo Xeeb. Ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca oo aad taqaaniin waxay ii magacaabeen guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Intaa kabacdi anoo nomineed ah gobollada dhexe markaas yaa dowladdu ii magacaawday guddoomiyaha dib heshiisiinta gobollada dhexe oo markaas ahaa Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaan rabaa marka inta hadda lahaa imaamku taariikhdiisa laga sheekeynaa mid keliyahan ka soo qaada. Waxaan ahaa hogaamiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK oo dhan. Shirkii ugu horreeya waxaan ku qabanay UK oo ah in aan gobollada dhexe maamul madaysan laga dhiso oo ex Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna iyo deegaanka dadka nala deganoo maamul madaysan laga dhigo. Go-aankaas waxaa hogaaminaya 75 dhallinyaro iyo odayaal intaba isugu jira oo aan guddoon u ahaa. Waxaa ka mid a janankii Gorod oo taliyaha ciidamada noqday. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Kediya ka mid ahaa oo baarista aad taqaaniin hadda. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Dheere, Cabdi Faarax Jaamac oo aad taqaaniin, Cabdi Dheere u taqaaniin. Yacni odayaal noocaas iyo 25 gabdhood iyo 50 baan ahayn. Go-aan waxaan gaarnay maamul midaysan in gobollada dhexe laga dhiso. Shirweynaa ka dhacay UK, laysugu yimid Yurub oo dhan. Waxaan go-aan gaarnay inaan Yurub mashruuca ka gadno. Waktigii waxay ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waddanka uu ka talinayo oo ku meel gaar ah. Go-aan waxaan gaarnay in aan Scandinavia ko dhan soo marno. Dalkii ugu horreysay oo aan tagnay Sweden uu ahaa. Waxyaabaha had iyo jeer aan gabdhaha Habargidir ku jecelaha waxaa ka mid ah arrintan. Shan gabdhood iyo 10 raga yaa waxaa loo gaaray iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la yidhi go-aankaas ay la gaaray inay hirgeliyaan waayo. Nin kastana waxaa la yidhi jeebkaaga isticmaale. Aeroboort la yidhaha Gatwick ayaan ku ballannay inaan nin kasta tigidka soo goosto halkaas isugu nimaano 15-keen. Waa 5 min 3 sida aan u dhalannay. Haddaa bilif weligay ma hilmaamo. Laba dumara keliyaha timid, intii kale waa baaqdeen. Waxyaalaha aan si khaasa aan ugu jeclahay dumarka Habargidir taasaa kow ka ahayd. Runtii Yurub oo dhan waa soo qancinay saddexdeenni. Waxaana go-aan ku gaarnay in mashruuca Soomaaliya aan geyno. 15 kalaa sidii loo magacaabay golihii dhexe uu magacaabay oon guddoonka ka ahaa. Maalinkii Heathrow Airport aan nimid kaligayaa soo istaagay. Muqdishaan imid. Muqdisho waxaan ka bilaabay ololihii aada ogeydeen oo ilaa Galmudug la dhiso aan horkacayna dhammaanteen. Runtii waxaan ku ammaanaa Habargidir meel kastoo ay joogaan inay safka koowaad ummadda Soomaaliyeed ugu jiraan difaaca dalka, diinta iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Midoogii maxaakiimta waxaan ahaa wakiilka Yurub sida laynii sheegay, mu'asisiintii waa ku jiray.
Waxaan ahaa mu'asisiintii raggii isbahaysigii dib xoreynta dhisay oo Asmaro tegey, shaqadoodii iyo wax kasta uga tegey. Habargidir waxay ka ahayd jaaliyadda Habargidir gudo iyo dibadba waxay ka ahaayeen safka hore in ummadda laga qabto horarka Itoobiya in laga qabto. Taas marka waxaan u jeedaa waxa aan qabanno maantay caruurteenna dambe iyo jiilka dambe ummadda Soomaaliyeed ay faa'iido u tahay. Maanta waxaa la joogaa meel aan ku hiranno oo dowlad dhexa ah oo aan ku meel gaar ahayn. Waxaan haysanaa maamul goboleedyo aan ka mid nahay oo Galmudug. Maanta Galmudug waxay maraysaa horumar ballaaranay maraysaa, horumar ballaaranay maanta maraysaa. Waxaan rabnaa dadka maanta nagu matala, maxaanku rahdaa, dowladda dhexe iyo maamulka Galmudugba inaan taageernaa la rabaa. Waxaan sidaas u leeyahay tajribo badanaan soo marnay. Waxaan rabnaa hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiirro yihiin iyo hadday madaxweyneyaal yihiin, waxaan rabnaa inaan taageerno beelnaha annakaydna matalaan. Magaceenna waxa ay ku shaqaynayaan waa magaceenna. Haddaanna taageerin meel ma gaaraayaan, berrita ninka qabtaana meel ma gaaraayo. Madaxweyne maxaanku rahdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ahaa ukunkii dhagax dhigay Galmudug. Weliba waa ku faanayaaho maadaama aan ahay imaamkii guud oo guddoonka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, degmadii Cadaado oo Cadan yar loo odhan jiraa halkaasaa lagu unkay Galmudug. Marka waxaan madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf wuxuu ku guulaystay ugu dambayn inuu Galmudug bulshadeeda isku keeno oo caasimadda iskugu keeno, maxaanku rahaa Dhuusamareeb uu isku keeno. Runtii guushaas waa ku hambalyeynaynaa labadii madaxweyne oo ka horreeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Maanta maamulka Galmudug madaxda ka ah. Maanta Galmudug waxay maraysaa in hami badan ummadda Soomaaliyeed oo deganeed Galmudug ay ku jirto hami weyn. Hamigaasna wuxuu leeyahay nimankii dalka iyo dadka kharibay oo hantideennii iyo marasteennii iyo maxaanku rahaa sharafteenii iyo cirdigeennii ku tuntay in meel gabagaba ay maraayaan insha Allah haddii Ilaah yara. Wuxuu marayaa maanta in la yidhaahdo Galmudug 4 ceelaa laga qodaa maanta. Markabkii oo baari lahaa oo baaritaan maaha, waa la ogyahay meeshii isha oo laga baji lahaa keeni lahaa waaye markabka maanta Muqdisho yimid. Dekedii Hobyo oo aad og tihiin in lagu guulaystay in shirkad Turki ah iyo ganacsato maxaanku rahdaa Soomaaliyeed oo khaasatan reer Galmudug ah inay maxaanku rahaa u istaageen inay ay dhisaan. Taasna waa hididiilo aada u weyn waaye oo aan leeyahay bulshada Galmudug oo dhan ayaa ka qayb gashay. Marka waxaan rabnaa inay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in arrintaasina dhammaystirmatana aadaan aan u rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa maamulka hadda Galmudug ka taliya, waxaan rabnaa in la taageero oo lagu taageero saddex arrimood oo muhim ah. Dhallinyaradu waxaan rabnaa waxay mas-uul ka yihiin deegaanka, waxay mas-uul ka yihiin hantida iyo marasta reer Galmudug. Haddii aan la helin cid ilaaliso oo darbi u noqotaahi, ogaada inaysa karaamo iyo nabad iyo sharaf iyo nolol midna ku noolaanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aan u hambalyeeyo maantay dowladda dhexe ee federaalka, maamul goboleedyada, dagaalka maanta ay ku hayaan laba khawaarij aan idhaahdaa, nimanka la yidhaahdo khawaarijta oo aad taqaaniin oo maanta ummadda Soomaaliyeed hantideedii iyo nafteediiba baabi'iyey, iyo khawaarijta Itoobiya. Itoobiya waxay ka baxday diblomaasiyaddii, waxay ka baxday muctarafkaheeda caalamka inay dal xuduudiis ay u gudubto. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajac leh oo ay u bareertay oo ciidamo bad usoo tababaratay.
Oo maraakiib maxaanku rahaa bad u soo samaysatay. Waxa u samaynayana waa Yurub, Faransiiska aa soo sameeyey. Waxa loo istacnaano waa istiraatiijiyadda dalku leeyahay oo ah badda cas. Soomaaliya wixii loo kala jaray asal ka tahay. Waxaad ogaatiin janaalka Suweys oo gacan rimiska 75% Masaarida dhaqaalaheeda ku tiirsan. Ganacsiga adduunka 35% waxa le wuxuu maraa maxaanku rahaa badda cas. Hal doolarna kama qaadno. Sababta Jabuuti dhinac loo istaajiyey, Somalilandna hadda la leeyahay maxaa dhinaca loo istaajinaa, waa in Soomaaliya halkaas cunaqabateyn looga qabtaa oo cadowgeedu dego. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mashruuca halkan ah. Suldaankuna Suldaan Sugaalna uu ka dhawaajiyey. Waxaan ka mid ahaa raggii aas-aasay golihii hogaaminta Habargidir ee Hobyo 2 bilood fadhiyay iyo bar. Dhallinyarada waxaan nidhi saddex arrimood oo muhima haddaanan helin noloshoodu khataray ku jirtaa. Waxqabadka dhallinyaradu waa muuqdaa, ma qarsoona, laakiin maxay tahay in loo sameeyo mashruuc? Waxaan samayna la yidhaahdo iskaashatada dhallinyarada qowmiyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay dhahdaa weel weyna Ilaahay lagu baryaa. Waxaan rajaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhallinyarada maxaanku rahdaa Habargidiri gudo iyo dibadba ay joogaan inay horseed ka noqdaan oo dhallinyarada caasimadda Soomaaliyeed, dhallinyarada caasimadda maxaanku rahdaa Hargeysa, Somaliland, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa ay gaarsiiyaan in ay midoobaan oo wadajir ay wax u qabsadaan oo noloshoodu ay noqoto nolol ku tiirsan naftooda iyo waxqabadkooda, oo ay ku tashadaan naftooda, ay ku tashadaan ayna jiiraan caqabadaha waaweyn oo hortaagan. Mashruuca Ii Dhaqsaa la yidhaahdaa. Ii Dhaqso waxa waaye iskaashatada dhallinyarada qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay saddex tiir inay wax ka qabato. Saddexda tiir waxa waaye in gabadha, wiilka dhallinyarada ay guri helaan, inay guur helaan, inay shaqo helaan. Saddexdaasaa tiir ayaa wuxuu yahay aas-aas. Qodobka koowaad wuxuu yahay ninka dhallinyarada caalamka hay-adaha ka jiraahi waxa ay ku dhisan yihiin contribution ay ku dhisan yihiin. Share-ka uu galo ayaa noloshiisa ku xiran tahay. Contributionkaas waxaa la rabaa qofka naftiisa inuu aamino inuu wax qabsan karo, inuu maxaanku raa wax qabsan karo waxay u tahay muhiim. Asaga contribution ka yimid inuu noloshiisa ku talagalo waayo waa qodob. Qodobkaasna waa bilo waaye. Bishii inuu contribution bixiyo, ama nus dollar ha ahaato ama dollar ha ahaato, uu bixiyo. Wax qodobka labaad waxa uu yahay xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhallinyarada, khaasatan dadka masaakiinta, fuqarada. Annagoo dhan masaakiin iyo fuqaraa nahay. Sharciga Islaamka miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka aan gacantiisa waxba ku jirin. Faqiir waxaa la yidhaahdaa ninka guri leh, xaas leh, jaariyad u shaqayda leh, aaladdu ku shaqaysa lahaana. Ninkaa faqiira shareecada Islaamka u taqaana. Laba qof oo aan sake shuqul ku lahayn waxa waaye qofka aqoontiisa iyo awooddiisa wuxuu rabo ku samaysan kara iyo qofka hantiilaha. Labadaasi sake ma laha. Inta kale Ilaahay wuxuu u waajibiyey oo sideed sifo leh in xuquuqdooda laga qaado dadka hantiilayaasha. Qodobka labaad waxa waaye dowladda ay sharci ay u leedahay inay dadkaas u qaado, dadka hantiilaha ay ka qaado xuquuqdii ay ku lahaayeen oo ay noloshooda badbaadiyaan. Waxaan naqaanaa hadda qofka raba inuu sako bixiyo, haddii geel tahay iyo hadday lo' tahay iyo hadday ari tahay, inuu neef dagaa ka bixiyo, laakiin qofka qaraabadiisa siiyo. Sakadu sidaa shuqulkuma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakada oo dhan ciidanuu u diri jiray iyo dad culummo ah, waa la soo ururi jiray. Qofka faqiirkaa meequu uu awoodaa inuu ilaashado? 500oo halaad miya, 400oo halaad miya, 300oo waa la sii jiray. 500oo neefoo arya miya? Haa. 500oo lo'a miya? Waa la sii jiray.
Si berrito sekada looga qaado, noloshiisana ay isbeddesho, oo looga qaado maskiinnimada meeshii fakriga la geeyo, kii fakriga laga qaado meesha qaninimada la geeyo. Ogaada xuquuqdaas inay ka maqan tahay dhallinyarada Soomaaliya meel kastay joogto, khaasatan Habargidir, oo aan ognahay inaan ku firfircoonnahay xagga ganacsiga, laakiin xuquuqdaas aysa ogoleen dad kale inay siiyaan oo nolosha bini aadanku ay sinaato. Qodobka saddexaad waxaa la yaqaanaa waxa la yidhaha fundraising. Fundraising in la suubiyo oo qofku wuxuu rabo fundraisingkaas ha ahaadee, muxsiniinaa jirta oo dowladdiibaa jirta oo dowlado kalaa jira oo NGOs jira, in hay-addaasi ay moog tahay ay ku soo kordhiyaan in mashruucaas uu hirgalo. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno faahfaahinteeda waqti dheer baan u baahannahay. Constitutionkeedii waa dhan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha shatigeeda looga soo qaadaa basaa noo bina, iyaduna hor yaalla. Waktigii waxaan ku talagalnay golo hogaaminta aan dhisaynay, laakiin ma rabo inaan halka ka sheego wixii ku dhacay. Maanta waxaan rabaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhallinyarada halkan fadhida oo hormuud u ah qowmiyadda Soomaaliyeed, dhallinyaradeeda ina mashruucaas ay horkacaan. Isbeddel dhab ah laga dareemaa inuu qofku guri helo, guurna helo, shaqana helo, way fududahay. Waxaa laga yaabaa Muqdisho haddii ay isdiiwaan geliyaan dhallinyarada, waxaa la yaaba 75% weeye. Hadday isdiiwaan geliyaan 2 milyan in ka badan waaye dhallinyarada halka ku nooli Muqdisho. Bishii hadduu qofku $1 bixiyo, lacagta ka soo baxaysa waa ogtihi. Waxaan samaynay akownadii, waa samaynay constitutionkii, waa samaynay mashruucaas. Waxaan rabnaa inaan hadda bilowno. Sidaa darteed waxaan rabaa dhallinyarada oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaheenii golaha hogaaminta guddoomiye ku-xigeenka ahaa Suldaan Sugaal oo maanta nala jooga, in aan arrintaas dhidabada nooga qaad aan noola qaadiin haddii ilaa si loo hirgeliyo, leanna xuquuqahaas oo dhan baa dhallinyarada ka maqan. Waxbay barteen, shaqo ma hayaan, tahriibbaa dilay, ma guursan karaan gabar iyo wiilba, dhaqaalihii ma hayaan. Hadday guursadaan reerkii meel cidlaaha uga tagaa, leanna biilka ma bixi karo. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed haysta oo gabdhaheennu ay qayb ka yihiin, hal cunug iyo laba intii laga dhalaa laga tagaa. Maxaa keenaya? Shaqalaan. Ninkii shaqalaana haysa ayada. Marka gabadhii waxay ku rafaadsantahay carruurtaas inay korido. Caalamka lagama yaqaan sifo noocaasa ma laga helo inaad gabar furto oo ilmihii ah uga tagto. Maalinkaa furto dharkeeda iyo boorsadeeda iridkay ka baxe, aday kuu taalla carruurta meeshaa gey laheed. Laakiin dhaqankaas annaka ma lihin. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan bedelno waaqaca aan ku sugannahay. Waaqic saxa maaha. Dowladdu ma kabargaray karto in dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo siiso, caafimaad siido, waxbarasho siiso, horumarka noocaase dhaqaale ku filan maba hayaanba. Laakiin waxaa la rabaa adiga inaad isku tashato. Intaasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore, maxaanku raahdaa, dhallinyarada Habargidir Kilwo, guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeentiisa iyo xubnaha intaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaakum Allah khayr khayra jazaa. Waxaana leeyahay waxaa noo ballan ah golihii hogaaminta Habargidir in la dhiso. Guddoomiyaha Habargidir ee golaha hogaaminta halkaa markii Brofesor Shirwac lagu caleema saarayay, caalamkao dhan ayaan isaga keenno, waa xusuusantihiin. Waxaa leeyahay dowlad aan Habargidir ahaynba Soomaaliya kama jirto. Heerkaasay taagnayd. Shuruucdeeda waxaa ka mid ahayd Habargidir inaan cidna wax u qorin, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wuxuu rabaa ahaadee, in go'aanka golahu gaaro, dadka matali kara inay soo saartaan. Laakiin ma dhicin. Laakiin waxaan rajaynayaa golaha hogaaminta haddii la dhiso maantay in la gaaro golihii hogaaminta Habargidir oo dad qiyam leh oo diin leh oo aqoon leh inay hogaamiyaan, isla markaana ummadooda ay hormariyaan, Soomaalina ay wax la qaybsadaan. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayra khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.